Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya marti sharafka halkan isugu haweenweynaha ururka qaranka ee NOW, saxaafadda. Halkan maanta waxaanu isugu nimid dhibaato aada baryaha ma taagnid oo na taabatay oo haweenka ahayd oo TV uu naga sameeyey. TV horta waanu cambaaraynaa marka koowaad. TV-gaasi ahaa TV-ga Horyaal uuna cambaaraynaynaa. TV-gaas wuxuu sameeyey hawl adag oo ah haweenka inuu ceebeeyo oo hooyadii iyo dhalla ay hablihii gashaantimihii dhammaan aan waxba ka tegin. TV-ga oo sameeyey wax aad iyo aad u foolxun oo ceeba, ila ceebo way kala sahlan yihiin, oo intuu hablihii yaraa ee dhalinyarada ahaa soo ururiya, weliba hablihiisa laaleegaa ee teenage-ka ahaa, uu marfishkii raggu fadhiintu ka kiciyey, uu fadhiisiyey, uu garaabo ku sawiray. Waa aad iyo aad baan uga xun, wax aad arrin aad u foolxun weeye. Kelmadaas aragtidaas aad bay noo damaqday. Uu weliba TV fadhiisu miidiyaha dhigay, saxaafadda uu ku wareejiyey, miidiyaha social media aad ugu wareejiyey. Waxaanu ka xunnahay in hablahaas oo yaryar oon waxba garanaynin iyo inan aan dhaaminoo lamida oo layidhi waa weriyad. Anugu inantaasaman yaabsanahay, ilmaha yar buunbuunisay ee samaysay inay hablihii laaleegaa tiraa hadla, imisaad cuntaa, imisaad ku qaysha, imisaad qayilaysay. Inantaa baan aad iyo aad uga xunnahay. Uu gowracay inantaa, wuu gowracay, saxaafadii uu ka saaray, dhalinyaradii uu ka saaray, haweenkii uu ka saaray. Inantaasan weliba say lambarka waan ku haysana waxa weeye haweenkii isagoo caayay buu mar labaad haddana gowracay. Inantaas waa ilmo yar iyada. Waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waa fal aad garanaynin oo waxba aad ka fahmaynin ayaa faraa laguu geliyey, haddana adiga laguu gowracay. Marka waxaanu kiiskii hore aan ku haysano Sayid ahaa inuu hooyooyinkii haweenkii caayo, uu waxaan dhaqan ku jirin, diinta ku jirin, bulshada aan samayn karin, uu haddana mar labaad inantii yarayd ku yidhi adigu hadaloo faanfaaniyo, waxaad tidhaahdaa kelmado cajaayiba, haadba haad kici. Wax lagu hadla maaha, inan baa ka fiican isagoo dhiiba, laakiin waa laba jeer gowrac. Hablihii buu caayay, haweenkii buu caayay, haddana inan buu u dhiibay warkii, uu yidhi waxaan adigu buunbuuniyo ka shaqee. Inantaa waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waa dhimatay isma ogid, inankaas wuu ku gowracay, isagaa lagu haysta, magtaadi baa lagu leeyahay. Kiiska go'aadan haysana isaga waa isaga number one. Inantaa horta magteeda baanu ka rabnaa, waayo inantaas maanta meelnaba kama hadli karto. Ummaddii wuu ka dhex saaray, hablihii wuu ka dhex saaray, haweenkii wuu ka dhex saaray, hooyadii dhashay iyo walaasheedii ag fadhiday buu yidhi cay. Inan walaasheed cayda halkaynu ku aragnay waa ceeb weeye, geeri weeye. Inantiibuu ku yidhi walaashaa cayo jaad waxaad imisaad cunta, waa ceeb weeye, wax lagu hadla maaha. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, ilmahaana waanu raadsanaynaa, kama hadhayno. Haweenka waxaanu leenahay wuu asaa u caayey, dhammaan way kacsan yihiin. Annagaa dib isu dejina, haddana dowladda iyo ciddii ay qusayso iyo sharciga waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Shareecadda waanu horgeynay, wadaadada culimmadu waa ogtahay, dhaqanku wuu ogyahay. Dhammaan waxaanu baaq u diraynaa oo madaxweynuhu lambar wanka kow ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkiisa arrimaha gudaha, in arrinkaa wax laga qabto, in arrinkaa wax laga qabto, arrinkaa loo fiirsado. Inankaas hawshaa uu sameeyey, haweenka ku sameeyey, cid muu dhaafin, dhammaan hablihii Somaliland wuu caayay, gaar ahaan hablihii reer Hargeysa buu caayay, maadaama uu yidhi hablihii jaad bay marfish bay fadhiyaan ku marqaamayaan, oo weliba jaadka wax dhan daroogadii ku isticmaal, jaad iyo darooga isticmaalayaan buu yidhi. Dee mayna arag, waa geeri weeye, wax jaad iyo darooga isticmaal weligan mayna arag, waa ceeb weeye. Raggaynu kala xishoonayn inankeena waxaa bartay aynu uga ducayno, aynu ka jarno, aynu ka halgano, laakiin hablihii oo layidhi maanta waxaasay cunay, weliba habla yaryar, ilaa haddii dumar waaweyn lagu soo odhan lahaaba dumar iyo habla yar caroon waxba garan ku guuray, uu ina yaro leegna yidhi wax ka duub adigu, geeri bay nagu tahay maanta. Aad iyo aad baan uga mudaharaadsanna kelmadda, aad iyo aad baan uga kacsan, aad iyo aad baan ugu cambaaraynayna TV-ga. TV-ga waxaanu faraynaa weliba wasiirka warfaafinta, wuu ku dhaartay inuu saxaafadda wax ka qaban doono, wuu ku wacadmaray inuu saxaafadda isagu kantarooli doono. TV-gaas wuxuu sameeyey, waxaan wasiirka warfaafinta weliba baaq gooniya isaga u diraynaa inuu bala kelmaddaa wax ka yidhahdo, waxna ka qabto haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.